Bismillaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad idinlahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka haynaa habeenkani caawa oo idinka imanaya stuudioga koowaad ee shabkadda caalamiga Hadhwanaag News ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya, haddii Allah awoodda la ogolaado, anigoo ah Axmed Ismaaciil Cabdi. Warkii oo fiidsan. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mida mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa soo bandhigay baahiyo caafimaad, biyo la'aan iyo waxqabad la'aan oo gebi ahaanba gobolka Hawd ka tirsanayo xukuumadihii u kala dambeeyey talada dalka. Xildhibaan Nacnac ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi buu xasuusiyey in gobolka Hawd uu yahay gobolkii dhalay Somaliland, islamarkaasina yahay hooyada Somaliland. Waxaanu sheegay inuu ka sugayo waxqabadkii uu xaqa u lahaa, isagoo xildhibaanku ka deeriyey baahiyaha dhan kasta ah ee yaalla gobolka.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. In adeer saaka waxaan ka hadlaya, in yar baan ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa gobolka Balligubadle ee aad taqaaniin ee ahaa caasimadii labaad ee Somaliland. Waxaan ii sheegay in wax alaale wax laga qabtay aana jirin xaggii bulshada, wax alaale wax laga qabtay ma jiraan. Xaggii biyo la'aan baan ku cabanaynaa oo weli riigna looma keenin. Xaggii dhakhtarka, xaggii caafimaadka, waxa wadadii oo istaagtay, wax alaale wax halkaa laga qabtay ma jirto. Madaxweynuhu goboladu marayay mala dee iyagu ka reebaba. Madaxweynaha waxaan leenahay, dee waa meeshii waddanka laga soo xoriyaad joogtay ee geedka hoos seexan jirtay, dee tag oo soo eeg wixii isbedelay, wixii kale soo eeg baan leenahay. Marka intaas baan.
Xildhibaan Naasir Cali Shire ayaa ka hadlay wareegtadii uu gaadiidka fitista lagaga joojinayay inay safar u baxaan.
Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka mida guddida howlaha guud iyo waddooyinka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ka warramay warqad cabasho ay u soo gudbiyeen qaar ka mid ah gaadiidka yarar ee loo yaqaano fitista oo amaro wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ka soo baxay lagaga joojiyay inay rakaabka u qaadaan gobollada dalka. Xildhibaan Naasir Cali Shire ayaa sheegay in wareegtada ka soo baxday wasaaraddu ay qaab aan sax ahayn u fahmeen ciidamada booliiska Somaliland, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u dhigan tahay wareegtada ka soo baxday wasiirka gaadiidka Cabdulaahi Abubakar Cismaan.
Taas waxay keentay waxaanu wasiirka wax ka weydiinay oo su'aalo badan oo dhinac walba ah runtii aanu weydiinay ku saabsan wareegtadii uu soo saaray. Wareegtadii uu soo saaray waa taa iminkaan hayaa. Wareegtadaasi markii aan wada akhrinay xabad xabad, waxaa noo soo baxday in si khalada loo turjumay, gaar ahaan ay sida khalada ay u turjumeen ciidamada booliisku. Wareegtada waxay sheegaysaa marka la eego qodobkeeda koowaad in gaadiidka loo yaqaano fits laga mamnuucay in ay qaadaan rakaab u kala gooshaya gobollada dalka laga bilaabo taariikhda ay wareegtana soo baxday. Halkaa waxaa ka cad inaan la mamnuucin fits lafteedii ee la mamnuucay inay rakaab qaado. Taas macnaheed waxa weeye booliisku wuxuu ku amran yahay inuu fitsta hubiyo oo baadho inay rakaab sido yaan rakaab sidin. Hadday rakaab sido, wareegtada markaa way qabanaysaa, dabeedna waxaa loo diidaya markaa inay gobollada baxdo. Laakiin haddii qof fitsi uu wato isagu shakhsi iska leeyahay danihiisa ku maamulanayo, booliisku xaq uma laha jooga gaar ahaan goobaha kantaroolada ee magaalooyinka waaweyn oo dhan, xaq uma laha inay fitsta inay celiyaan. Waxaa dhacday dad muwaadiniina oo baabuurtoodii wata in laga dejiyey. Marka runtii waxaan halkan haddaan guud ahaan waxaan u soo jeedinaynaa booliiska u soo jeedinaynaa iyo nimanka loo yaqaano trafikada inay ka fiirsadaan oo hubiyaan baabuurku ma sida dad rakaaba oo markaa gobol isaga gooshaya. Laakiin haddii aanu sidin, xaq looma laha in fisa la celiyo. Taasaan runtii doonaya halkan inaan ka caddeeyo oo dadweynaha reer Somaliland aanu sheego.
Xildhibaan Naasir Cali Shire ayaa sheegay in gaadiidka fitistu ilaa hadda aanay u samaysnayn qaabka ay rakaabka iskaga kala goosho gobollada dalka u qaadi lahaayeen, waxaana uu sheegay in la ogaaday in shilalka ugu badan ay gaadiidkaas yaryari ay keenaan.
Arrinta ku saabsan ereyga rakaab ayaa wuxuu u baahan yahay inaan sharxno. Rakaabku wuxuu u baahan yahay inuu helo gaadhi badqaba oo badqaba. Wuxuu u baahan yahay qofku markuu rakaabkii inaan layslu saarinoo uu noqo waasaco dadku dusha aan iska fulin. Marka fitistu uma samaysna waqtigan xaadirka ah inay noqoto gaari rakaab. Waa ta sababta keentay in basaska gaarka iminka runtii la isticmaalo. Marka fitis waxaa kaloo la ogaaday inay 30% shilalka ka dhaca dalka iyadu mas'uul ka tahay, aynay tahay darawal xumo Iyo dad fara badan oo dhalinyara oo baabuurta wata oo markaa aan haysanin liisama haysanin. Saas awgeed taasi waa arrin ku saabsan fiitsta, ma qaadi karayso inay noqoto dad rakaabka lagu qaado oo gobol isaga gusha waqtigan xaadirka.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta loo qeybiyey xeerka qabyada ahaa ee horumarinta jidadka. Xeerkan ayaa waxaa golaha ka hor akhriyey guddoomiye ku-xigeenka guddida howlaha guud, Xildhibaan Naasir Cali Shire, oo guddidoodu soo diyaarisay.
Run ahaantii waxaan ka cudurdaaranaynaa marka u horeysaba waraaqahan iminka laydiin qaybiyey ama iminka mashruuc sharciga iminka laydiin qaybiyey, waxaan saxayaa halka ku taalla warbixinta. Runaantii waxa weeye guddida howlaha guud iyo horumarinta waddooyinka wuxuu ku saabsan yahay xeerka asaasidda hay-adda horumarinta waddooyinka, saasaa laga dhigaya, please. Waxa weeye asaasidda hay-adda horumarinta waddooyinka. Marka waxa weeye waayo si anagu runtii warbixinta aanu soo qodo oo lifaaqaygan ah waxaan ugu talagalnay in magaca loo bedelo halkaha waddooyinka loo bedelo oo taytalka xeerka ama mashruuc sharcigan waanu bedelnay, waxaanu ka dhignay xeerka asaasidda hay-adda horumarinta waddooyinka. So markaa please saa ka dhiga marka horeysa, si markaa ay dee ay nuxurka meesha yaal aynu ka hadlayno inuu kaa yahay waa soo bixi doona. Marka haddaan runtii warbixinta guddida u galo, waxa adar hayaan waxaa ka war haysaan ama xildhibaan waxaa ka war haysaan in waddooyinku inay yihiin halbowlaha qarankan. Haddii waddooyin fiican la sameeyo, waxaad garan karaysaa waxaa fududaanaya isu socodka badeecadaha iyo dadka, waxaa loo yaqaano mobility ayaa wanaagsanaya. Taasi waxay qayb weyn ka qaataa korriinka dhaqaale ee ummadda leedahay. Marka qabyo qoraalkan horumarinta hay-adda horumarinta waddooyinka oo aan u soo gaabinay Roads Development Authority ama RDA waxa la yidhaahdo, ayaa waxa halkan aynu ku qaybinay in aanu uu ku saabsan yahay in sharcigii lagu dabiqi lahaa hay-addaas, si loo unki lahaa, si loo samayn lahaa iyo isagay u shaqaynaysaba inaanu xeerka kusoo dhammaystirnay. Waxaanu doonaya insha tacaala mustaqbalka aan dhammaanta wada rajaynaynaa in qarankan uu yeesho waddooyin wanaagsan oo la jaan qaada caalamka.
Mas-uuliyiin tiradoodu dhan 15 xubnood oo xilal ka hayay hay-adaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland ayaa maanta lagu hordhaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mas-uuliyiintan oo kale ah wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Cismaan Jaamac Aadan Iimaan, gudoomiyaha baanka Mudane Cali Ibraahim Jaamac Bakhdaadi, xubno ka tirsan guddiyada maamul wanaagga, dhowrista tayada iyo xuquuqal insaanka ayaa madaxweynaha hortiisa ku dhaariyey gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ahna kusiisimaha gudoomiyaha garyaqaan Maxamed Cumar Geele. Waxaanu madaxweynuhu mas-uuliyiintaasi kula dardaarmay inay ilaaliyaan mas-uuliyadda culus ee dushooda saaran, kuna dadaalaan cadaaladda iyo sinaanta, iyada oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu goobjoog ka ahaa dhaartaasina.
Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Wabilaahi towfiiq.
Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska guriyeynta Soomaaliya Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geys ayaa goordhoweyd shaaca ka qaaday inuu iska casilay xilkii uu ka hayay dowladda federaalka. Wasiir Geesey ayaa sheegay in sababta ugu weyni ee isku casilaadiisu tahay inuu u dulqaadan kari waayey cadaadis iyo caburin uu u caddeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo oo kale wasiirka iscasilay ayaa sheegay inaanay jirin meel ay dowladdu go'aansatay inay tallaabooyin hadda soo socda laga qaadi doono maamulka Koonfur Galbeed. Waxaanuu yidhi sababta aan isku casilay waxa weeyaan caburinta iyo cadaadiska lagu hayo maamulka Koonfur Galbeed. Xiisadaha ka taagan doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ilaa haatan kor u sii kacaysa, iyadoo aanay muuqanin xaaladda doorasho ee maamulkaasi ay ka dhici karto. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shaaciyey magacyada saraakiil ka tirsan ciidamada maamulkaas oo uu dalacsiiyey. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Maamulkaas oo lagu shaacinayay dalacsiinta ayaa lagu yidhi sidan: Madaxweynaha Puntland oo dalacsiin u sameeyey qaar ka tirsan ciidanka difaaca Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa digreetad ka soo baxday xafiiskiisa 12-kii Disembar 2018 dalacsiin u sameeyey qaar ka mid a saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca dowladda Puntland. Xeer madaxweyne lambar 212 ee bisha 12aad ee Disembar 2018 kuna saabsan dalacsiin saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, marka uu arkay aqoontooda iyo khibradooda shaqo. Kow, waxaa sarreeye guuta Muxyidiin Axmed Muuse loo dalacsiiyey sarreeye gaas. Laba, waxaa sarreeye guuto Cali Nuur Cumar loo dalacsiiyey sarreeye gaas. Xeerkan waxaa dhaqangelinayaa marka uu madaxweynuhu saxeexo. Taasi waxaynu ugu eeg war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka haynay habeenkani caawa. Waa naga intaasi. Intaan warkan warka xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiin iyo dhammaantayba sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.